Iyo weliba Professor Maxamed Xaaji Ingiriis oo isagoo aqoon-yahan islamarkaana arrimahani wax badan ka qoray, halka Maraykanka uu khadka kaga jiro Ambasador Axmed Ciise Cawad oo isaguna ah diblomaasi islamarkaana wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo noqday. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Jimcaha.
Waa mahadsan tahay.
Haddii aan ku bilaabo Cabdulaahi, ilaa iminka waxa dhacay markaad eegtid, maxaad ku qiimeyn lahayd labada dhinac tan iyo intuu dagaalka bilaabmay?
Horta labada dhinac haddaad eegtid, qolo walba dhinacay ku xoog badan tahay. Israa'iil waxay ku xoog badan tahay dhanka cirka, oo waxaad u malaysaa inay gebi ahaanba maaragtay ay wiiqeen difaacii dhanka cirka ee Iiraan maalintii ugu horreysaba. Marka duqeymo aad u tiro badan oo bartilmaameedyo kala duwan ay leeyihiin. Waxaa kaloo Israa'iil ku xoog badan tahay dhanka sirdoonka, oo waxaad moodaa inay gudaha u dhex galeen Iiraan, ciidamadeedii ay dhex galeen, xarumaheedii, saldhigyadeedii ay dhex galeen, oo gantaale iyo drones iyo waxbay ay la dhex galeen meeshii, oo aaday taas ugu xoog badan yihiin. Waxaa kaloo jira oo Israa'iiliyiinta iyagana aad u adeegsadeen bilowgii ilaa haatan waxaa loo yaqaanaa cyber attacks, yacni in hanaanka ama sistemyada difaaca iyo maaragtay militariga ee Iiraan inay dhex galeen maalintii ugu horreysaba. Marka Iiraan marka waxay ku xoog badan tahay dhanka gantaalada, inkasta oo marka la fiiriya Israa'iil waxa ay ridda 80% miyaan dhihi karnaa way bartilmaamoodkoodii way helayaan. Iiraanna boqolkiiba ilaa haatan 80 Israa'iiliyiinta waxay u muuqdaan. Marka hore 90 ay ahayd, hadda hoosay usii dhacayaan, 80 ay kasii dhacayaan. Laakiin nisbo badan oo ka mid a waxay Iiraan ganta waxaa waaye way iska, maxaa yeelay Israa'iil keligeed maaha difaaca, Maraykanaa kula jiro, Ingiriisaa kula jiro, maraakiibaa kula jirta, diyaaradaha kula jiro. Marka Israa'iil maaragtay dhowr hal hal gantaalaha ku dhacaya, halkaasna khasaarihiisa aad ayaa maaragtay diiradda loo saaraya.
Waa gartay. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, jawaabtii ay bixisay Iiraan markii weerarka lagu soo qaaday kadib ma ahayd jawaab la filan karay ama ay dadka saadalinayeen?
Haa, waayo sanadkii hore ayaa waxaa dhacay arrintan oo kale ah. Xajmiga iyo culayska khilaafka iyo qalalaasuhu hadda socda uu leeyahay ma lahayn, laakiin sanadkii lasoo dhaafay waatay Iiraan riday gantaaladeeda balastiga oo ay garaacday Tel Aviv, iyadoo uga argudeysa dilkii ama shirqoolkii dilka ahaa ee Israa'iil ay ka dhex fulisay magaalada caasimadda Iiraan ee Tehraan, oo ay ku dishay hogaamiyihii Xamaas, taasoo hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Alkhameyni salaada Jimca markuu hadlay sanadkii lasoo dhaafay uu caddeeyey si deg dega inay uga bixin doonaan jawaab aargudashaha, waxayna ku qaadatay dhowr maalmood oo kooban inay jawaabtaas bixiyaan. Qalqalkii arrintaa ka dhacay, Israa'iil oo kaashanaysa dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Faransiiska iyo dowlado kaloo reer galbeeda.